Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay programmada hala kala kiciyo, hala sheergareeyo intaanan maaragtay arrimaha gelin. Arrimo kalena waxaan rabnaa insha Allah programmadeynana waxaan kusoo dari doonaa programmo ka mid ah Hawiyaha gelinka ay degaanka ay ku leeyihiin Hawiye ay ka degaan gelinka shanaad ayaa waxaan u baahannahay inaan ku darno programmadan iyo hadalladan looga hadlahayo dhibaatooyinka ka socda iyo weerarada aad u kulul oo Hawiye lagu hayo iyo maaragtay qaraxyadan isdaba yaallo. Iyo weli waxaan ognahay baabuur qaraxyo ka buuxaan inay magaalada Muqdisho ku jiraan. Marka kolleyba wixii uu ka qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya oo arki doonaa iyo ra-iisul wasaaraha. Markee qaraxyaal soo noqnoqda aadaan uga xumahay. 14-kii Oktoobar waxaan xasuustaa wixii ka dhacay 2017kii Sooba hortiisa oo lagu baaba'ay oo la qariyey meydadkii oo maaragtay hilbihii iyo ciiddii la kala garan waaye. Waxaa dhacday 29-kii laba kun iyo maaragtay 22 aan ku jirno, 29-kii Oktoobar oo lala beegtay maaragtay Oktoobar, isla bishii Oktoobar lala beegtay 29-keeda ayaa haddana waxaa dhacay waxaas. Marka waxaan arkayay odaygii meesha fadhiyo ilmihiisa raadinayay, wiilkiisa iyo raadinayay. Odayg inuu dhagabeelayaan u malaynaa, miyaa ma aqaano, qaraxyadii maa wax u dhibay dhegihiisa, waxbaa kulley baa ku dhacay aad u xun. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Saaki waxaan arkahayay meydad cusub oo meesha laga soo saaray oo bannaanka la keenay. Wallaahi waa wax laga naxo. Soomaaliya waxa ka socda, gaal iyo muslim waa la ooyayaa. Idaacadihii ajinabiga oo dhan waa wada qaylinayaan waxa ka socda Soomaaliya iyo waxyaalaha aan laga fiirsanaynin oo be carefulsha aan laga ahayn oo maaragta la ilaalinayo. Wixii dhacayo waa dhaceen, laakiin aan markasta istesa maaragtay hadalkii aan markasta kusoo noqnoqonana waa laga fiican yahay. Laakiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaaminayo waa loo sheegay waddanka inay qaraxyo ku jireen. Macaa ree Xalanaa sheegay, anaa hadda koraan ii sheegay, Maraykan meel intuu iska dego Africa ka mida asagoona security culuus haysanin ma degaayo. Wax allaalay wax dhaqdhaqaaq dhacaya iyo meelahay marayaan Al-Shabaab iyo qaraxyada meelaha la dhigaayo kulli waa arkaan, waa la socdaan. Ma ifahantay? Marka arrintaas markii la sheegay in be careful laga qaatay ahayd maaragteen ha Ethiopia. Assalaamu calaykum. Ayadda macaan waa feecanahay, live aan ku jiraa, soo ma ogid Facebook iyo YouTube. Haddii arrimo gooniya ay jiraan codkaan ku furhayaa. Markii dagaaladii dhacaan la socday, ha waa ogahay, waa la socdaa, waa la ii sheegay. Yarka xalay aan wada hadalna waayo, soo maha? Hay. Eedo, aan codka kuu fure, bal xoogaa dhaawacaada iyo siduu kugu soo gaaray ma noo sheegi kartaa? Sug eedo. Haye, ku soco, hadday ku maqlayaan dadka. Nin ciidan oo askari ahaa tahay. Haye.
Haa.
Haye.
Marka waxa weeye anugu waxaan joogay meel xuduuda oo gobolka Shineele la odhan jiray, hadda City loo bixiyey, oo xagga Canfarta xiga ayaan joogi jiray.
Haye.
Marka xaggaasaan ka howlgeli jiray.
Haye.
Marka qolyihii waxaa dega meesha misaa ogtiid baa Ciise iyo Hawiye iyo gobolkan iyo dad badan baa wada dega.
Ciise iyo Canfar iyo Hawiya wada dega sida maqaal igu ah.
Canfarta xuduud bay nala leedahay, annagana gobolkan Shiniilaan wada degnaa annaga iyo Ciisa.
Haye.
Marka Ciisii dhanaan waardiyeynayna baa xabadii u dhuftay.
Meeshii mid Ciisaha kugu dhuftay marka adiga xabadda uu kula beegtay?
Haa, Ciisa igu dhuftay.
Ha, wala ayaantaan Ciisiyaba saas loo celcelinaya ayaa lagu leeyahay, Soomaalidii laga celcelinayaa.
Waxba wuxuu yahay ma jirto kan horta colaad markay noqoto waa isnaqaan.
Sax.
Laakiin waxa weeye si tuuganimo u yaqaano oo dadka lagu dilo oo intoo adoo qof Soomaaliya moodaya oo waxa weeye aan iska eegin buu ku dilaa, ma garan.
Ha, gaadmo weeyaan, gaadmaa la yidhaahaa taas oo kaleeto. Horta
Adooba la socda buu ku dilaa, kuwaa la socotaa ku dilaa.
Ma ninka hadda asagoo kula taagan ku dhaawacay oo dhaawacana ku soo gaarsiiyey?
Haa, nimankan iyagaa xitaa ka eegaya, iyaga difaacay oo 2 sano dhan ugu qoraa aagga oo cadow Canfar iyo Oromo iyo intaba aan ka ilaalin.
Marka meesha kulleyba sida aan maqlay Hawiye badanaa deganaa la yiri, soo maaha?
Hawiye aad buu u badan yahaa, meesha uu badan yahay halkaa iyo webiga Hawaash meel u dhow buu yaalaa. Iyo degmada Mahayso iyo degmada Afdam intaasuu degaa. Intaasuu saa u degaa oo webiga Soomaalida webiga Hawaasha agteeda degta waa Hawiye weeye lagu sheegay. Marka waa badannahay, laakiin meeshan waxa weeye Ciisihii baaba cadowgii kaloo dhan kaaga daran oo hadda daraad wuxuu dilay sargaal, nin sargaal oo Ibraahim Dheere la yidhaha oo ka howlgelayay qabalayaal ay degaan oo meelo ay tuulooyin ay iyagu degaan, Ciisuu degaan oo ka howlgelayay oo shaqa hayay. Iyay aana qabiila awgeed bay u dileen, ma garan.
Sax.
Marka waxa weeye nimankaas oo waxa weeye iyagiina Soomaalinimo loogu helinayo iyo iyagiina Soomaalida ammaan ka laada oo cid Soomaalida
Waa wax lala yaabo, laakiin waa wax lala yaabo oo lala fajaco, ka waran.
Soomaali meel kastay joogto way usoo gurmanaysa Ciisaha loo gurmaday lahayd, inta dhaqaalaha ku bixinaysa iyo inta dhiigooga uraysa iyo in meel walba la jooga loo gurmanayay, ku qurba joogay, ku halkan jooga baa loo gurmanayay. Laakiin iyagii cid Soomaali ma dhex mari karto oo qof Soomaali ma dhex mari karo, kama dhex ganacsan karo, wax adeegana dhexdeeda looma doonan karo.
Waa baktiya dadka noocaas oo kaleeto, waa la iska ilaaliyaayo inaa u gurmataan oo dadka ka celisaanba maana la dhameeyo Ciise.
Annaga Soomaalinimaan eegayna, magac Soomaaliyeed baana u dhimanaynay oo waxa Soomaali weeye.
Hadda Ciise waa Soomaali waaye, hadduu kula garan waayo uu iska dhigay inuu Etoobiyaan yahay, inaad waxay ahayd aad dabada maaragtay.
Itoobiyaanka xitaa ka fiican Ciisaha markaad eegto, Itoobiyaanka kala dhaama. Wax uu leeyahay oon aadamaha waxaan lagu arag buu ku dhaqmaa.
Waa maqlay, tuugada waa u badan yihiinaa la yidhi, waa dad aad u dhib badan baa la yidhi, waa dad waxaan arkay waxyaalaha ay Jabuuti ka samaynayaan, waa dad aad u xun baa la yidhi.
Tuugo weeye.
Tuuganimayna ku darsadeen.
Nin 60 jira oo hoola dad intuu u soofay soo xadaya, Ciise mana cid laga arkay ma jiro.
Wallaahi waa dhibaato, waa maqlay, waa la ii sheegay xalaa qof iiga sheekeynaya Ciisahan waaba dad mucjisaab, waxa la yidhi hadday rabaanaa la yidhi farahaada gacantay kala xadayaanaa la yidhi. Xasbunallah. Xalaa la iiga sheekeynaaye, waa dad mucjisaab. Marka eedoo macaanto aan ku soo waco, waa ka xumaa dhaawaca kusoo gaaray, laakiin si fiican aan kuu waraysan doonaa markaan lifeka ka baxan kusoo wici doonaa insha Allah ya.
Waaye damaan, waaye.
Waaya.
Hadda waxaan u socdaa Addis Ababaan u socdaa, ogaaskaa u tagaa habeen dambe haddii la yidhaa. Insha Allah xaggaana waan kaa soo galay lifeka, waana isarki doonaa insha
Insha Allah maama, insha Allah maama, caafimaad caafimaad ku tag, caafimaad kusoo noqo insha Allah. Waaba arkaysaanba Soomaaliya meel kasta corner to corner waxbaaba ka qarxaba, waxyaalo lala yaabo waaye, subxaan Allah. Marka waxaan rabay arrinta Soomaaliyan ku jiray, qaraxyada Soomaaliya weli haddaad ogtihiin iyo haddii kaleetaba waa usoo noqon doonaa kuwa Etoobiya insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa usoo noqonaynaa. Gelinka shanaad ay Soomaalidu degto, siiba Hawiyuhu meesha uu degaan usoo noqonaynaa oo dhibaatooyin badan lagala maaragtay uu ka socdo ayaan barnaamijyo badan kusoo dayn doonaa. Markii hadda dadkii oo dhanaa soo wada hadlahaya uu soo wacay, marka insha Allah waana u sheegay, waana qaban doonaa insha Allah wixii maaragtay isku dhex wadaynaa hadba siday wuxu jiraan. Marka waxaan ka hadlaayay horta maanta saakaa u dambeysay, waxaa la yidhi hadal maxaa u dambeeyeysaa, la yidhi meydka hadda la sii wado. Saakaa u dambeysay meydad baa laga soo saarayay qarxi dhacay. Hadal badanna waxaa la yidhi haan ma buuxsho. Anigu hadda inta yaroo inila hadlaayo, Soomaali Maxamedey, caloosha ay xanuunaysa, been ii sheegi maayo. Naftan owal baana lagu daynayn oo lagaa qaadayay. Qof kasta oo muslina oo islaama wakti iyo saacad iyo wuxuu leeyahay da uu ku tago oo ku dhinto.
Adoo jaa farta wadnaha ku haya, haddii qarax lagu hoosgeliyo oo goblan meel cidlaa soo istaagay aad noqoto, bal ka warrama. Marka dowladdan madaxweyneheenna aan jecelnahay, Xasan Sheekh Maxamuud, waa loo sheegay qaraxyadu inay magaalada ku jiraan. Horena waa uga hadalnay, shalna waa ka hadalnay, daraadna waa ka hadalnay in qaraxyadan waa markii saddexaad aan ii sheegayo in loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inay qaraxyadan ku jiraan waddanka Soomaaliya. Laakiin waxay u qaataan markay dadku wax u sheegahayaan, waxay u qaataan dad iska cayaarayo oo maaragtay iska waxaynayo oo iska waxaynayo. Waa sheekadii uu ina Farmaajo uu yiri, qofkii soo sheegay Al-Shabaab buu yidhi, meeshay dumiyaan waa dhisaynaa, ninkii Al-Shabaab soo sheegay lacag baan siinaynaa, qurbahana waa u diraynaa ayuu yidhi. Marka waxyaalo badan baa jiro. Waxaan is idhi tii oo kale muu Xasan asaguna hadda yiri dukum daakum oo dhegaha naga wada xirta annaka dhan. Xasanoo waxa weeyaan adaa madaxweynaha Soomaaliya ka ah, arrintan haddaa rabtid inay kuu hagaagto iyo qaraxan dadkii ka dambeeyena si fudud ayaad ku heli kartaa, madaxweyne. Arrimaha anigu dad badan oo siyaasiyiin oo maanta aan la hadlay oo ii sheegay qaraxyadan noocaana waa lasoo gudbiyey, ciidamaha soo gudbiyey, rag baana daba socdayaa la yidhi. Hase yeeshee ninka laga saari waaye meesha ama labada nin oo laga saari waaye Biixi Ankee maaha, waa ninkii la dhahayay Meyd Qariye oo aad taqaanaan iyo oo ciidamada biliiska haysta, iyo ninkii Caliyare Cali la dhahayey, Cali Jeeb ku jiray oo u dhashay beesha Hawiye, Habar Gidir Cayr. Waxaan ogeyn Caliyare Cali dhibaatooyinka waddanka soo mariyey, qofka u shaqeeyana waa naqaanaa. Ninkan ciidamada biliiska oo Muqdisho haysta oo isla kaama sawirahayay oo meesha kula tegay oo ma aragta asagoo arkahaya meydkii qalbiga ka farxaayey, yaa ila meyd qariya waxa loogu bixiyey, yaa la sheegin meydka Hawiye ahayd, moogtahay tirada ha sheeginina ka boodaya. Adduunyadoo dhan baa laga arkay, CNN-ta iyo meel kasta iyo b internationalka iyo b meel aan laga arag ma lahan ku leeyahay. Qariya yaa meydka Xijaar